الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نوينا التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والتذكر والتذكير والإفادة والاستفادة والتمسك على كتاب الله والحث على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا واجعل أمورنا كلها سهلا، وافتح علينا فتوح العارفين ونور قلوبنا بما نورت به قلوب عبادك الصالحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ما بعد، waxaan kusoo guda jirna kitaabkii Atibyaan fi aadaabi xamlati alqur'aan lilimaami Nawowi raxmatullaahi caleyh, wanafacanaa biculuumi fi daarayni, aamiin. Baabka waxaan soo gaarnay albaab alkhaamis fii aadaabi xaamili alqur'aani. Haadaa maxalu booskiisa weye. Wuxuu uga hadli doonaa sheekh ciwaankana uu guntay awalnaba uu ka hadlaayay qofka qur-aanka xambaarsan oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay ku karaamay inuu xambaaro aadaabta looga baahan yahay. Qad xaqiiqee taqadama waxaa soo hormaruu kuri jumalun baa soo hormara, jumashaasoo minhu baabkan ka mida, filbaabi bay kusoo hormarta, alladii baabkaasoo qabla haadaa midkaan ahaaday, waxyaaba ku tacalluqoo baabkan quseeya way soo hormareen uu ku leeyahy. Wa min aadaabi waxaa ka mid a xaamil qur-aanka aadaabtiisa an yakuuna inuu ahaado xaamil qur-aankii calaa akmali alaxwaal, xaalooyinka midka ugu dhammaystirka badan inuu ahaado wey. Wa akrama ashamaa'il, dabeecada kuwa ugu wanaagsanna waa inuu ahaado. Wa an yarfac inuu kor yeelo, way nafsahu kor yeelo, can kulli maa shay dhammaantii uu ka kor yeelo shaygaasoo naha alqur'aanu qur-aanka uu nahiyey canhu maaga xaggiisaba, ijlaalan liajli ijlaalan weynay dartiis lol qur'aani uu weynaynayo. Wax allaalay wuxuu qur-aanku reebay oo uu diiday oo ugu weyn yahay walciyaadu billaah ashirku billaah iyo dembiga ka ugu yarba intaba inuu ka dhowrsadaa la doonaya xaamil qur-aankii. Wa an yakuuna waa inuu ahaada masuunan mid dhowrayo ilaalinaya ka dhowrsanaya, macnaha laga dhow ama iska dhowray ama laga ilaaliyo, can danii'i liktisaabi shaqooyinka kuwa liita mid laga ilaaliyo laga dhowro inuu ahaado waaya xaamil qur-aanka. Shariifa nafsi, naftiisu ay wanaagsan tahayoo oo qof wanaagsan yahoo naftiisu mid ay xuntoo liidata uusa ahayn. Mutarafican iskala sarreeya cala aljabaabirati kuwa kibroo duqaadda ah oo ummadda Ilaahay dulmiga iyo magaciisa ku sameeya, waa inuu kuwaasna iskala weyn iskala sarreeye oosa kuwaas hoos fadhiisan ama uusa wax ka raadin waaye. Iyo waljufaati kuwa macnaha ayaguna laftigooda oo go'ay oo macnaha u go'ay min ahli dunya ah, macnaha kuwa go'ay oo adduunyada iyo u go'ay oo halkaas u go'ay, inuu ayagoo ahli dunya ah waa inuu ayagana ka iskala weynaadee, inuusa qofkii xoogaa berberyar uu ka raadinayo isu bihinbinama uusa isu dullaynaa la doonaya waaye. Mutawaadican waa inuu aad xaamil qur-aankii qof mutawaadico u tawaaducaya lisaalixiin, dadka wan wanaagsan waa inuusa iskala saran marin ee dadka wanaagsan waa inuu u tawaaducaa. Ay wa ahli lkhayri iyo dadka wanaagga u helkaa oo khayrka u ah waa inuu dadka u tawaaduco weye. Iyo walmasaakiin kuwa masaakiinta oo iska tabarta yar kuwaasna waa inuusa iskala weynaan oo iyagu u tawaaduca la doonayaa. Wa an yakuuna waa inuu mutakhashican mid mutakhashicaasoo daa sakiinatin xasilooni iyo waqaarin deganaasho u saaxiiba inuu yahay qof saaxiibu sakiina oo xasilooni ka muuqato iyo waqaar iyo heyba waa inuu yahay la doonaa qofka qur-aanka saaxiib xaamil qur-aanka. Ila waxaa liman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah waman takabara wadacahu Allah. Macnaa qofkii tawaaduco Ilaahay dartii u tawaaduco Ilaahay baa kor ka dhiga. Tamaam. Qofkii maaragtay iskor qaadana Ilaahay baa dulleeya. Ay tamaam. Tawaadac takuuna kanajmi ay yidhi macnaha culummadu saasay dhihi jireen. War waxaa tawaaduco waxaad noqonaysaa xidigoo kale. Tawaaduc limaada? Lianna xidiga haddaa waxay dhiheen inta biyo hoostaada ka fiirda waa kaa hooseeya, laakiin markii la fiiriyo xaguu yaalo macne makaan aad u sarreeya waay. Qofku marka uu tawaaduco noocaasuu noqonaya, macnaha dadkii wuxuu u muuqdaa wax hooseeya, laakiin maqaamkiisa iyo rifcadiisa iyo darajadiisa ilaa agtiisa caali bay ku noqonaysaa waaye. Faqad jaa waxaa yimid uu yidhi can Cumara bni Alkhataabi ka yimid radia allahu canhu, Allah ka raadi noqda, annahu qaala inuu yidhi: yaa macshara alqur'aan, war dadka qur-aanka u saaxiibkaa oo asxaab macshara alqur'aan, tamaam, ay aljamaaca aladiina amarahum amruhum waaxid, arrinkoodu hal mid yahay ayaa laga wadaa macshara macnaha. War dadkaas quraada irfacuu kor yeelo iyo ru'uusakum madaxyaalkiina kor yeela. Faqad wadaxa wuu in caddaada lakum adika adariiqu waddadii baa in caddaatay, ariiqu lxaqi ayaa in caddaado waddadii baatilka in kaga caddaadee. Wastabiquu alkhayraati, war khayrkana u kala tartama, u dhaqstama oo u kala hormaruu leeyay macnaha. Walaa takuuna haanin ciyaalan haanin cala annaasi, kuwa dadka u gacan hoorsadana oo dadka ayaga inay dadkii baryaysanayaan oo markii wadaad la arko ama macallim la arka la yidhaha xoogaa shaxaada uga raadinaya ee laga cararoo kale ha noqone, war qof waxaasoo dhan iskala sarreeya noqou ku leeyahay. Tamaam, saasuu yidhi macnaha Sayidina Cumar. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga sheegay qaala wuxuu yanbaqii waxaa habboon lixaamili alqur'aani.
Qur-aanka ka xambaarsan waxaa habboon an yucrafa. Halkaas waxuu indhiga an yacrifa, ma u indhiga mase an yucrafa? Ya an yucrafa in la garta dhe bileyli idaa waqtiga annaasu dadkii naa'imuun, kuwa hurdayiin. Macnaha waxaa laga wadaa dadku markay khuurada iyo hurdada u macaantay ku jiraan, saaxib alqur'aan waa inuu qaa'im yahay. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila, isagoo ku camal falaya. Laakiin haddii sidii qofkii caadiga ahayba oon ahlu qur-aanka ahayn waa qoraxdu kuu soo baxday, markii qoraxdu soo baxday aad istaagto ama salaada subax aadaankeedii dambe aad ku kacayso, wuxuu leeyahay xaalkaasaas lama rabo. Dadku markay hurdada khuurinaya waa inaad adigu taagantaho salaad iyo qiyaamuley iyo tilaawat alqur'aan u taaganta. Wabinahaarina waa in lagu garta idinaasu idaa waqtiga annaasu dadkii muftiruun ay iska afuran yihiin, oo marka dadku macnaha laa yacrifuuna ilaa rabadaan, aqlab annaas haakada, dadku ma garanayaan soom ilaa rabadaan. Mar wuxuu leeyahay qofka xaamil qur-aanka saa lama rabo, waa inuu ayaamaha mufaadalada ah oo ilaahay oo la sunneeyey oo la jideeyey, sida kuwa asbuuca ku jira iyo kuwa sanada ku jiraba intaba waa inay uga duwan yihiin, dadka ka duwan yahay waaye. Wa bixusnihina waa in lagu gartaa idaa waqtiga annaasu dadki yafraxuuna, dadku markay iska faraxsan yihiin oo iska qoslayaan oy hawshooda isaga dhex jiraan, qofka qur'aanka yaqaano xaamil qur'aanka waa inuu xasiin yahay, ila wuxuu ka fikirsan yahay mustaqbalka iyo waxa dambeeya iyo cadamada waxyaabaha qur-aanku ka sheekaynaya uu dhuuxayaa waaye. Wa bibukaa'ina waa in lagu garta idaa waqtiga annaasu dadki yadxakuuna, markay dadku iska qoslayaan ilaa gows dambeedka ay caddaynayaan, asaga waa inuu ooyo, falyadxakuu qaliila walyabkuu kasiira, waa inuu sidaa macnaha fartoomo usu leeyahay sheekhu. Wabisamtii waa in lagu garta amsnaati idi nnaas yakhuuduun, markay maalayacniga dadka iska daldalayaan inaad dhinacaada ka tuurata ma. Wuxuu leeyahay qofka saaxibu qur-aanka waxaa waaye inuu xadiidkii nabiga falyaqul man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, ima taquulu khayr wa ima taskut. Laakiin inaad iska dhumbato, iska dabaalato dadkii, waxaa waye waxyaaba ay daldalayaan inta fadhi ku dirir tagta, xaamil qur'aanna aad tahay, saas aadaab maanu leeyahay sheekhu. Tamaam. Wa bikhushuucina waa in lagu gartay idaa waqtiga annaasu yakhtaaluuna, macnaha ay iska shaafirtanayaan, iska baashaalayaan, macnaha ay isaga jiraan, waa in lagu garto dadku waa inuu maxuu leeyahay asaguna uu iska khaashic yahay, mutakhashic lilah. Tamaam. وعن الحسن بن علي وحا رضي الله عنه الله كرادno أنه قال inuu yidhi ina man qof duuluu yidhi kaanaada qablaku adiku inka horreeyey, war dadkii inka horreeyey, umamtii inka horreeyday uu leeyahay sheekhu. Tamaam. Waxaa laga wariyey inuu yidhi ra'aw lqur'aana, qur-aanka way u arkeen rasaa'ila min rabbihim, waxay u arkeen rasaa'il iyo qoraallo looga soo diro xagga rabbigood looga soo diray. Fa kaanuu marka waxay ahaayeen yatadabbaruunahaa kuwa ku tadabbura bileyli habeenkii, wayatafaqaduunahaa fi nnahaari. Macna tafaqudku waxaa laga wadaa yacmaluuna bimaa fiiha, waxay ku camal falayeen maalinkiina iyo habeen intaba waa ku camal falayeen. Macnaha kuwa waxay ahaayeen qur-aankana aqriya oo ku tadabbura haddana ku camal fala, sidaasay ahaayeen. Tamaam, sidaas bay ahaayeen uu kuleeyahy macnaha. Maxaa yeelay rasaa'ishu hadda adiga haddii qoraal madaxweyne ka yimid ama ra'iisul wasaare ka yimid ama ra'iisul baarlamaan ka yimid iyo risaalo qof caadiya uu kuu soo qoray, isku si u qaabili mayso, isku sina u akhri mayso, isku sina ihtimaam u sii mayso. Markaad ogaato marka inuu qur-aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga yimid oo risaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo diray, khayru khalqillaahi uu noola soo diran ay tahay, waa inaad ihtimaam gaara iyo ka dadaalid gaara oo qofku siiya, waa cinaaya gaara waa inuu siiyo. Laakiin haddaad shay iska caadiya u aragta waa musiibuu kuleeyahy sheekh, iska fiiri. وعنه wuxuu yidhi wacan ilfudayl bni Ciyaad waxaa laga sheegay raximah allahu tacaala yanbaqii waxaa boona lixaamili alqur'aan, qur-aanka midka xambaarsa, allaa yakuuna inuusan lahu xaamil qur-aanka xaajatun dan ilaa axadina inuusan dan kale oo min alkhulafaa'i madaxda faman duunahum iyo ciddii ka sokayda, waa inuusan wax dana ka yeelan. Laakiin inaad maalin walba albaabka midka madaxda garaaca leeyahay, yaa taagan macallin hebel, yaa taagan sheekh hebel, wareedha dhib badana balaayalu wax weydiin badana, bal xagga no bal maanta intaa tuureen ka wareejiya albaabka, maalin dambana soo noqoy albaabka yaan laga furin haddii lagu yidhaha waa musiibo. Qur-aankii waa ihaanaystay, waxay xambaarsaneed. Adaa la rabaa inuu ninka muluga ama boqorka ku soo raadso, ila waxaa la yidhi almuluuk waxaa xukaamu nnaas walculamaa xukaamu lmuluuk. Dadka waxaa xukumaa le dadka madaxda, dadka caamada guud madaxdana waxaa madax u ah oo sii xakum culummada dadka ah, hadda maqaamkeeda isgeeyaan. Laakiin adugu haddaad meeloo dhigta waa ka kacwey. Faman duuna bicid ka sokaydana shaxaad ha noqon uu ku leeyahy, macnaha gacanta horsad cid walbaba yidhaa hadda anugu macalin hebel ama aqoon ma ileeda xoogaa bal waxbartood noobita damaanta qur-aanka karaamay, qur-aanka wax kugu weydiisayna annaga wax ku weydiimayne, war waxaas lama rabo, saa looma baahno. Tamaam. Wacanhu wuxuu yidhi waxaa laga sheegay Fudaylkii weeye aydan noqda qaala wuxuu yidhi xaamilu lqur'aani xaamilu raayati alislaam, xaamilu raayati alislaami waa islaamka calamkiisa, raayada waa calamka, macnaha dadka sida weeye oon oggolayn inay dhulka ku dhacdo weye. Laa yanbaqii ma habboonuu yidhi an yalhuwa inuu ciyaaro qofkii marka qur-aanka maca man yalhu, cid kastoo iska ciyaare, inaad adigiyo macallinkiiya maasha Allah sarwaal macna yariis inta soo aliyo kaala macallin maanta nala baashaal, xaggaa baashaalka aad baashaale muxuu yahay?
Baashaal ma jiro meesha. Walaa yashu macnaha mana hilmaamayo maca man yashu, maca qof iska qaafilo iska laahiya warkiisana ku dermi maayo waay. Walaa yalquwa mana afxumoonaya maca man yalquu, ciddii afxumoonaya af xun oo hadal xumo fool xun ku hadlayana tacdiiman. Waxaasoo dhan waxuu u sameeyaa tacdiima weynayn, liajli tacdiim way lixaqi alqur'aan, qur'aanka uu xambaarsan yahay oo kalaamu rabbilcaalamiin ah weynayn oo weynaynayo darteed ayuu waxaasoo dhan uga fartooma. Laakiin hadduu qur'aankii waxaa waye xambaarsan yahay asaguse dadka kale waxba uga duunayn, waa musiiba, taas iska ilaali. Faasilun adaa kan faasilinkii waa kala bixina weeye. Fii wuxuu macnaha wuxuu yahay tamaam fii tacdiiri itikhaadi alqur'aani maciishatan, inuu ka yeesho aw lujrata bihi, waxa waay inuu shaqa ka dhigto qur'aanka ayuu ka digaya waay. Wuxuu yidhi fasl adaaka faasilinkii wax kala bixinaya waa min ahami maa shayka ugu muhiimsana aadaabti ka mid shaygaasoo yu'maru la isfahrayo bihi maaga an yaxdara, waa inuu ka digtoonaado xaamil qur'aankii kula alxadar, digtooni dhammaanteed waa inuu ka digtoona min itikhaadi alqur'aan, qur'aanka ka yeelashadiisa maciishatan nolol, inuu nolol maalmeedkiis iyo kas masdaru risqiga uu ka dhigtaa waa la iska digaa yidhi maciisha macnaa tamaam oo yaktasiba uu ka shaqaysanayo, yaktasibu bihaa oo macnaa maciishadii ku shaqaysanayo qur'aankii. Faqad jaa waxaa yimid can Cabdiraxmaan ibni Shubayl, waxaa ka yimid sal alla alay slam wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi radi allahu canhu, ma windhiga halkaas ma windhiga radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llah sal alla alay salam iqra'uu war aqriya alqur'aana walaa ta'kuluu bih, war waxaa ku cuninina qur'aanka wax ku raadinina qarasha, walaa tajfuu ha ka fogaanina qur'aanka, walaa tajfuu ha ka fogaan canhu qur'aanka xaggiisa ha ka fogaanina, oo macnaha ka hujraankii la nahiyey ha iska dayno qur'aanka akhridiisa iyo tilaawadiisa iyo ha ka tegin. Waxaa li inta ugu badanoo masmuux amaba ugu badanoo la sheegaa waa 40 beri. 40 beri haddaad ka badan aad moogaato qur'aankii waxaad gelaysaa dadkii makda ka fogaada macnaha. Walaa taqluu fiihi ana ku xadgudbinina, ama xagga camalfalka ha aato ama xagga qiraata. Waxaa la yidhi macnaha alghuluw waxaa laga wadaa meesha macnaha tamaam almubaalaqa waa la yidhahdaa macnaha inay noqoto alghuluw altashadud wa mujaawazat alxad, yani غayr almutajaawis alxad fi alcamal, markuu ku camal falaya, watatabuc maa khafiya minhu, wixii qarsooma inuusan raacraacin. Waqiila waxaa la alghuluw almubaalaqa fi الtajwiid walisraac fi alqiraa'a, waa inuu tajwiidkii ku xeeldheeraado xuduuddii xuruuftii ka bixiyo ama qirada uu akhriyo si deg deg ood u qabto biyo tuba laga furo camal oo kale, intaba ghuluwigay soo gelaya. Marka in maaha ku xadgudbin uu ku leeyahay iska fiir marka. Waljafaa an yatrukahu bacdamaa calimahu laa siyama idaa kaana nasiyahu fainahu cudda min alkabaa'ir, inuu qur'aanka qofka inta barta ka tago ilmaamana kabaa'irtaaba lagu tiriyaa, kabaa'irtay ka mid tahay. Waa iska fiiri uu leeyahay. Marka aham shay midna lama ogola. Wuxuu yidhi marka tamaam wacan Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu alla can nabi sal ly slam wuxuu ka sheegay qaala wuxuu yidhi iqra'u aqriya alqur'aan, war qur'aanka aqriya min qabli an ya'tii intuusa iman ka hor qowmun dad oo yuqiimuunahu joojinaya qur'aanka, qur'aanka yeelaya iqaam oo macnaha wanaajinaya ama joojinaya iqaamata alqidxi, ma qadxi u dhiga mase qidxi? Qidxi inuu dhigaa saasaa fiican ya alqidx saasa aniga ii kor dhiga saasaa dabdiga saasay ku dabdiya alqidx tamaam. Macnaha waxaa waaye leebka bahalkooy loo yaqaan. Yatacajaluunahu ay yatlubuuna, waxay ku dalbayaan qur'aanka oo yatacajaluuna ay yatlubuuna alcaajila ay caajila ay dunya, waxay ku raadinayaan macnaha adduunyay ku raadinayaan. Walaa yata'ajaluunahu ay thawaabkiisa ma dib dhiganayo, walaa yuriiduuna alaakhira, ma doonaya aakhiradii kuma raadinayaane, adduunka birbir inuu ku hela iyo wax yariisa ku hela ayaa dantiisa dhan tahay. Macnaha waxaa laga wadaa sahmiga wuxuu ugu shabaha laba nuucay noqon kartaa in looga ekaysiinayo. Sahmigu markii qowska uu ka baxo waa degdego sariic si uu ku soconaya, sidaasoo kale inuu dedejinayaan qur'aankii oo ise wax itmaanaan iyo wax tadabbura iyo wax tafakura iyo wax ay tartiibin aysan jirin. Ama maahane sahmiga waxaa waaye aad macnaha waa loo toosiyaa, waa la qurxiyaa si uu meesha loogu talagalo si toos oo goolad yar iyo waxba laga ilaaliya. Ayaguna saasoo kale qur'aanka alfaadiisii iyo wixiisii oo dhan iyo quruxdii iyo codkii wixii ilaalayan, laakiin camalfalkiyaa ka maqan. Marka labadaba waa noqon kartaa, tamam, iska fiir. Marka wuxuu yidhi rawaahu Abu Daawuud bimacnaahu min riwaayati Sahl bni Sacdin wasaxiixu can Jaabirin. Macnaahu waxa yatacajaluuna ajrahu, ajirkiisa thawaabkii laga wada imaa bimaalin hati waaye keen xoolo si wa imaa bisumcatin aw naxwihimaa, ama waxay ku raadaan qur'aanka wuxuu sugaya u raadaa in la yidhaha macallin hebel maasha Allah, xifdina laguma gaaro, sawd laguma gaaro, akhrin laguma gaaro, warkiisa dhan waxu raadaa jaah, waxaasoo dhan waa ka kac. Marka iyo wanaxwihimaa wixii lamida ka riyaa walciyaadu billaah, istustus inuu qur'aankii qofkii u akhrina ama u samaynayo ha lagaa sheegay wixii lamida tamaam lama rabo. Marka وعن فضيل بن عمرو وعلى قال وحي دخل waxaa soo gala rajulaan laba ninaa soo galo min asxaabi الnabiy sala allahu alay wasalam, masjidan bay soo galeen. Falamaa sallama markuu salaama naqsa alimaamu qaama rajulun, mid baa istaagay. Markuu salaam assalaamu calaykum waraxmatullah u yidhi ou istaagay mid, fatala aayaatin buu akhriyo min alqur'aani ka mida, uma sa'al aayaad unta akhriyo kala dhigdhig ou yidhi bal haddaa lay dhiiba marka sida la sule wadaadku waxuu sheegi doonaa. Tamaam. Haddii walihaada Soomaalida qaarkeed waxay dheheen wacdi wadaad waxay siiyaa u dambayda mamaayayba ka dhigteenba soo maaragt xoogaa haddaa meel ka istaagi maagto wuxuu ku khatimi doonaa wax lay siiyey iyo xoogaa naloo sheega iyo waxaaba laga dhigtaba dadkii magaciisa. Saa lama rabo marka alle almiin caadi weydiiso waxba iyo wacdi iyo aayaad midna ha u gelin, war ii dhiiba dhamaanta bes wanta alkalaam. Laakiin inta aayaad iyo magaciisa daldasho kusoo khatimto xoogaa dadkii waa tanfiira kuriday kuleeyay. Marka iska fiiri wuxuu leeyahy marka dakhala waxaa soo gala rajulaani oo min asxaabi nabiy sala allah alay slam masjidan bay soo galeen. Falamaa sallama markuu salaamo noqsa alimaamu qaama waxaa istaagay rajulun fatalaa wuxuu akhriyay aayaatin buu akhriyay oo min alqur'aani ka mid aayaadka min alqur'aani ka mid ah. Uma sa'al waa weydiisay, faqaala axaduhumaa wuxuu yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna goor istirjaacan goormaa lahay markii musiiba kugu dhacda macnaha. Tamaam, markii musiiba ku dhacda inna anagu lilaahi baan waasinow wa inna anagu ilayhi ila allah iyo raajicuun ku u laabanay macnaha. Waxaa loo jideeyey in la aqriyo markii musiiba kugu dhacda waxa uu arka macnaha musiibo weyn inay tahay qof inta qur'aan aqriyay haddana wax weydiisanayo. Samictu rasuula allahi sala allah alay slam yiri waxaan maqlow nabigu yaquulu xaalu odhanayo sayajii'u waxaa imaan doona qowmun baa imaan doona dad dadkaasoo yas'aluuna weydiisanaya bilqur'aani bisababi alqur'aan, qur'aanka wax ku weydiisanaya dad noocaasa imaan doona. Faman qofkii sa'ala ku weydiista bilqur'aani oo bisababi alqur'aan falaa tucduu, war waxba ha siinina, jeebka ka cirow kuleeyahy macnaha waxba ha siin, Allah kuu sahla dhe. Wa hada alisnaadu munqaticun dabcan, waa xadiidkan munqatic weeyuu leeyahy. Faina Fudayl bna Camrin lam yasmac asaxaabata, waxyaabaha lagu tadciifiyeyna ka mid tahay axaadiisa. Allahuma inaad halkaa ku fakata maane hadduuba xadiis saxiix ahaa lahay waaba waxay hawshu adkaa lahayd. Iska fiiri marka. Jayid, dadka in la saacido oo masaakiinta loo kala macnaheed in la diidaa maaha, laakiin waxaa la diida qofka inuu ka dhigto waxa uu ku shaqaysto inuu qur-aanka mar walba wax ku raadso, taasaa la diidan yahay. Ee dadka masaakiinta yaan loo kaalmayn maahan. Masaajidda nimankan kale oo khiyaarta walaalahana waxaa la yidhi aamus naga fadhiiso, la leeyahay wax sheegaada ma aqaane, masaakiin uma roonaa la macal khatar waa. Iska fiiri marka. Tamaam, lamana rabo waxyaabaha qaar dada qof wuxuu rabaa inuu weydiisto aadaabtii akhlaaq mise codkiisu kor u qaada ummaddii iyo shawish. Ta kale waxaa laga yaabaa inuu waxaa war maanta dhan daldalay, war waxaa la intalka waa lagu maqlay lambarkaada sheeg inta alkalaam bes, taas ma xuma inuu maanta dhan war iska wado ee dadkii dhammay uu tashwiishka lama raba. Sidaa laftigeeda aadaab inuu wax u weydiisto xataa laftigeeda aa muhiimadda ku jirtaa way ka socee. Wa ama akhdu lujrati calaa tacliimi alqur'aan, waxuu ka hadlaa meeshan waa baab muhiima jiddan, laakiin insha allahu tacaala baabkan waa baab aad u dheer, waana baab muhiim u ah maadaama kitaabkan xoogaa uu ka dheeryahay kitaab kale, waqtiguna uu iska yar yahay. Tamaam, oo waqtiguna yar yahay, waxaan rabnaa insha allahu tacaala waxba dheeraad war baxsi badan iyo war badan ah ku jira in qur-aanka wax lagu qaadan kara inaan lagu qaadan karin. Kalaamkiisu waa hadal dheer oo jalse laguma koobi karo. Dayid, marka wuxuu laakiin si guudaan u dulmaray Imaam Nawowina raxmatullah caleyh waa uu ishaaraya. Wa ama akhduhu wuxuu yidhi wa ama akhduhu qaadashadiisa, wa ama akhduhu alujrata ma indhiga meesha ya wa ama akhdu lujrati hadda miyuu marka akhduhu inuu isu idaafay waa saxiix, akhduhu alujrata isqabame. Wa ama akhdu lujrati ujrada ku qaadashadeeda calaa tacliimi lqur'aani lagu qaato miyaad rabtaa? Faqad ikhtalafa alculamaau fiihi. Wara masaladaas waa masale mukhtalafu fiiha, waa masale isku khilaafsan yahay, culammadii waa isku khilaafeenoo ku leeyahy Imaam Nawawi. Faxaka alimaamu wuxuu xikaayooda Abu Sulaymaan Alkhaaabiy, wuxuu xikaayooda sheekaasu Sulaymaan Alkhaaabi mansuuban ilaa jaddihi min ajdaadi, jaddi min ajdaadi waaye ismu Alkhadaab. Jayid, ka soce. Marka wuxuu sheegay sheekaasu manca akhdi lujrati, ujrada qaadashadeeda diiditaankeeda calayhi qur-aanka dusha lagu qaato can jamaacatin uu ka sheegay. Culummada qayb ka mida waxuu sheegay waa diideen, qur-aan waxba kuma qaadan kartid ay dhaheen. Minhum waxaa ka mida jamaacadaas, jamaacatin oo min alculamaa'i ka mida, minhum waxaa ka mida culammadaas marka Azuhriyi sheekha la yidhaah, wa Abubakr Maxamed bin Muslim bin Cabdillah bin Cabdillaah bin Cubaydillah bin Cabdillaahi bin Shihaab bin Cabdillaahi bin Alxaaris la yidhaah. Tamaam, waa uu diiday sheekhaas. Wa Abu Xaniifata Nucmaan wuxuu yidhi ma jirto wax lagu qaadan karo oo qur-aanka aad ku qaadan karto ma jirto baridiisa. Wax qur-aan dad ma bare, fii sabiilillah ku bar, wax allaleeyood leedahay waxaad qaaday midna male, saasuu taagan yahay. Jayid. Wa can jamaacatin waxaa laga sheegay annahu yani akhdigii waaye yajuusu inuu bannaan yahay in lam yashridhu, haddausa shardisan. Haddaada shardi ka dhigin waxbaa ku qaadan karta, dadkii wax bare xoogaaga lagu keena iska barakaysee.
Maada dhin waa inaad bishiin intaa keentaa, maalin sanadkii waa intaa keentaa, hadduu dhamme shardi maan, macnaha waxba maada shardi, haddii wax lagu siiyana waa iska qaadee. Taas waxay leeyihiin waa bannaanta. Wa huwa qowl Xasan Albasriy, taabicigaas waaye, washacbiy wabni Siriin. Raggaasoo dhan waxay qabaan hadduusan maca uusan qofka qur-aanka baraa dadka waxba shardisan inuu wax ku qaadan karo haddii wixii loo garta waaya, taas waa la ogolyihi. Wadahaba Cataa'un wuxuu ku tegey wamaalikun washaaficiy, Imaam Shaafici, wa aakharuuna kuwa kalan, ilaa jawaasihaa in shaaratu, xataa hadduu shardisasto. Wa hada huwa le alladii yatamaasha maca alwaaqic, waaqicana qowlkaana la socon kara, wailaa yeesh waa la isku adkay lahaa. Wastajarahu laakiin ou ijaaraysta wey almucallima, wastajara almutacallimu almucallima, hadduu ijaare iyo si sax caqdi saxiixa la gala waay. Haa, qur-aanka cunugan baraa lagu yidhi, waa lagu leeshiy, intaasaad leed, intaasaad baxee, bariddii waa in lagaa hela. Haddaad laakiin adoo wixiina barin, wixiina aad xoolihii adigu iska qaadato, waxay noqonayaan xoola aadan mudanaad iska qaadato waaye. Iyo haddaa guri nin kiraa ka warran aadan ow shaba kaa degin, bannaanka joogaa tira lacag iga sii inta kira, hadda waa inuu dego maskan iyo manfaca ka hela, ma ogta, saasay noqonaysaa. Ijaaratan saxiixa waa inay tow ijaara saxiixa oo shuruuddii arkaanteedii la helo waaye. Waqad jaa waxaa ku yimid biljawaazi, waxaa ku yimid inay bannaan tahay in qur-aanka wax lagu qaadan kara baridiisa. Alaxaadiisu baa ku timi Imaam Nawawi alsaxiixatu, laakiin axaadiistaas uma uusan banbixin. Laakiin insha Allahu tacaala marka qur-aanka baridiisa, qur-aanka saddex qayboodou noqon kara, iska fiiri. Qur-aanka marka dadka la baraya saddex un qaab inuu yahay ay mid tahay oo ay ku bannaanaa kartaa, saddex calaa thalaata awjuh. Kow, inaad u barta lilxisba, ajir dalab. Markii horaadba adugu waxaad u samayda arrinkaa inaad xababa ku qaadanba, waa qodob. Falaa ya'khudu ciwadan, markaas looma ogola in waxba ku qaato. Haddii uu yidhi xisbo waayo, ajirkayga anugu sawaabkayga Ilaahayaan ka rabaa fii sabiilillahi, ummadda wax ku bara, halkaasaa ii furan, qofkii qur'aan rabow tacaal, wax alla leeyood ku qaaday ma leh. Athaani an yaclama bilujra, wejka labaadna waa inuu ummadda ku baraa ujro uu ku bara. Halay dhiibow yidhi, wax waa baraa, laakiin shardi waa in intaas layga siiyaa, hadday arbaca tahay, hadday bil tahay, hadday dhammaad tahaba, waa heshiisa ula galay. Markaasna waa weji kale. Athaalithu, wejka saddexaadna, an yaclama bikayri shartin, inuu asagoon waxba shardisan uu dadka sabiilil ayaan ku baraa ma dhihin, waxna ma shardisan. Wa idaa uhdiya ilayhi qabil, haddii wax loo keenana waa qaadaa, laakiin wax uu shardiya ma jirto. Marka ka koowaado xisbada, faalawalu ma'juurun wa calayhi camalu alambiyaa. Qofka inuu xisbo sameeyo, ajir dalbo oo isagoon waxba qur-aankiisa ku qaaday oo wax baraa, waa sidai ambiyada ahaayeen, waana ma'juur. Wallah asalukum calayhi ajra, waxba ajiran ku weydiisan maayo macnaa anugu, macnaha waaye markaas waxaa waye qofkaas waxba qaada maayo, waana camalkii ambiyada iyo rususha. Amaa ka labaad oo shardista inuu ujro ku qaato, mukhtalafun fiihi waalarjaxu aljawaaz, kaasna waa bannaanta, waa masalada khilaafiya la isku khilaafsan yahay, laakiin haddana saasay tahay waa bannaanta. Wathaalithu oo ah qofkii aan waxba shardisan, haddii wax la siiyana qaadanayo, laakiin xisbana maahan yaa, waxaan xisbo ku baraa ma dhihin, wax gaarana ma shardisan, wuu iska hawsha uu iska waday. Qofkaas haddii la sameeyana yajuusu mutlaqan, qofkaa waa u bannaan yahay, liannahu sal Allahu alay wasalam kaana mucallima lilkhalqi wa kaana yaqbalu alhadiya, dadkan hadiyada waa ka aqbalay. Saddexdaas noocay waxbariddu noqon kartaa: imaa inaad shardisato shardi saxiixa, imaa ixtisaab inaad wax ku barayso, imaa inaad ixtisaabna ka dhigin, waxna aadan weydiisan, wixii lagu siiyana aad iska aqbasho, qofna aad wax ku shardayna. Ayaduna saddexdaba, saddexda qaabba waa noqon kartaa ay leeyihin culamadu. Iska fiiri. Amaa ijaazada iyo wixii lamida, Imaam Suyuuti raxmatullahi alayh, amaa mactaadahu kathiiru min almashaayikh, in badanoo culummada ka mida waxa ay ka caado dhigteen uu leeyahy mashaayikh alquraa, min imtinaacihim inay ka rabtaan min alijaazati, inay ijaazada qofka siiyaan qur-aanka markuu ku dhameeyo, macnaha ilaa biakhdi maalin, ii dhiib ijaaza ma rabtaa, intaasoo magaciisiya keen, fii muqaabiliha ay ku qaataan. Macnaha laa yajuuzu ijmaacan, ma bannaanow ijmaac, waa inuusan bannaanay arrinkaas, tamaam, lama ogoleeyo. Bal in calima ahliyatu, qofka inuu ahl u yahay ijaaza in loo siiyo hadduu u arko, wajaba calayhi ijaaza, ijaazatu macnaa inuu u ijaaza siiyo u idmo waa ku waajibi oo leeyahy. Aw cadamuhaa, tamaam, aywa, cadam ahliya u arka, macnaa xaruma calayhi, macnaha markaasna waxaa qaadan male. Walaysat alijaazu fiima yuqaabalu almaal, macnaa markuu qofku arko inuu ahlu ahayn, xaaraamay ka tahay inuu ijaazo siiyaba. Qof aan ahlu ahayn aad waxaad leedahay waa ku ijaazo siiye, wixiina ma yaqaan, lama ogola taas, maalna ku qaada ma karti. Ta horena hadduu ahlu yahana waa siiya, waajibii kugu tahay, waxna ka qaadamayso, kuma shardi karti, wax aad u magaciisiyeyna ma jirto. Waa iska fiir marka yaxaa ijaazadu waxyaabaha maalka la qaabilsiiya ka mid maahan. Kaa soco. Marka waxaa weeye ahamu shay waxaa weeye sida raajixa culammada jamaahiirta u badanta waa in qur-aanka in wax lagu bartaa, wax lagu qaato oo la shardiyo weliba waa bannaanta haddii ijaaro saxiixa, sida Imaam Nawawi oo kuu sheegay axaadiida saxiixa. Imaamu Nawawi raxmatullahi hadda meeshan kuma uu soo aroorin, laakiin insha Allah Ibnu Xajar labada dhinacba, labada darafba adiladooda kitaabkiisa aan sheegin Taxriir almaqaal Halkaasaan dib dhigi doona, maxaa yeelay labadaba wuu keenayaa, asagoo weliba mid ka rajaxana kuu sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Si guud laakiin waxaad ogaataa inay bannaanta xadiis saxiixa maasi kusoo aroorto. Xadiis waxaa ka mid ah in axaqa ma akhadtum calayhi alajra, macnaha kitaab Allah. Xadiiskaasaa jira Bukhaari werina, waxa ugu xaqnimo badan waxaad wax ku qaadataan kitaabka Ilaahay. Marka xadiidtan kaloo badanaa diidaysa axaadiis daciifay u badan tahay, laa taqwa calaa muqaabil axaadiis asaxiixa. Jayid, ka soco. Marka xadiidtaana ka mid a qolada kale waxay deliishadeen, waxtaja waxay deliishadeenoo ku sheekha man manacahaa, ciddi man qofka man kaabo manacaha diiday in qur-aanka wax lagu qaato, waxay daliil ka dhigteen bixadiidi Cubaadata bni Saamit annahu callama inuu baray rajulan buu baray oo min ahli sufati ka mida, tamaam, alqur'aana buu garay, asxaabu sufa garanaysa. Faahdaa lahu qawsan oo u soo hadiyeeyey. Faqaala lahu nabiyu sal alla ly sl, qaansu u soo hadiyey. Faqaala lahu nabiyu sal alla ly slam: in saraka, hadduu ku farax geliya, an tutawaqa, in lagu suro qoorta, bihaa iyadi macna qowskii, tamaam, tawqan surda oo min naarin ah, naar ayadoo in qoorta lagu suro maalinka qiyaamadaad rabto, faqbalha, ka aqbal ninka ka qaado. Haddaa saa ku qanacsan tahay in waxaan hadda qaadee ayadoo naara lagu suro qoorta beri ka maale qaado, waa waciid shadiid. Waciidkuna waxyaabaha taxriimka faa'iideeyo ka mid yahay. Marka arrinkaas waxaa laga qaatay, culimmadaas ka qaateen inay xaaraamta qur-aanka in wax lagu qaato lama ogolay dhin. Bal qaarkood waxay kala geynayaan qur-aanka ila xadiid kale, xadiisu ruqyana waa jiray. Waxaa daliishadeen culimmadu, waxay daliishadeen waxaa ka mid ah xadiisu ruqya in dadkii tufayoo 30-ka neefo ariga ilaa la siiyo dhowrka qur-aanay ku tuftooda wax ku qaateen. Way kala duwan culimmada diiday, waxay leeyihin hada min baabi alcilaaj, waxay ahayd daawo iyo caafimaad ahayd, laakiin midaan min baabi tacliim lama ogola. Calaa kulli xaal warkeedu waa badan yahay, wax baxsi dhan waaye, ka socode. Tamaam. Min naari faqbala uu yidhi. Marka xadiidkan wahuwa xadiidun mashhuur, waa xadiid la caanbixiyo la yaqra, Abu Daawuud wagayruhu waa wariyey Ibnu Maaja, wallafdu lahu وبآثار كثيرة can السلف, aathaar badan oo diidaysa qur-aanka wax lagu qaatana salafkii ka sugnaatuu kuleeyahy Imaam Nawawi. Marka haddii xadiidkan jiro, qolada banneeya maxay uga jawaabaya? Ilaa ishkaala meesha yaale in naar qoorta loogu suro wax sahlan maaha. Marka wa ajaaba almujawizuun oo maalikiyadii, shaaficiyadii, culama intooda badan waxay uga jawaabeen markaas can xadiidi Cubaadata bijawaabeyn, laba arrinay uga jawaabeen xadiidkii haddeer. Waxaa looga jawaab laba jawaab. Kow, axaduhumaa, labada jawaab, anna fii isnaadihi maqaala, oraah baa ku sugan, waa la duro waay, macnaha maqaalku waa la tadciifiye xadiidka, xadiid daciifana ma uu qaabili kara xadiid saxiix. Taas waa jawaabta koowaad ay ka bixiyeen. Wathaani, ka labaadna, annahu kaana tabaraca, waata xisbadii aan sheegayno, ninkan wuxuu asxaabiga qur-aanka nin tabaruc ku barayo ah waxa, tamaam, tabarac bitacliimi, si bilaasho wax ku barayo macnaha, falam yastaxiqa shay'a, maxaba ma mudan. Marka tabaruc baa hadday ahayd muqaabil iyo ciwad ma mudanayuu leeyahy qofki male. Uma uhdiya ilayhi, waa loo soo hadiyey calaa sabiili alciwad. Ragsi maci ciwad iyo bedel inay ka tabaridiyaa loogu soo hadiyey. Haddayse ciwad ahaa lahayn ee sidiisa kale oo u siiya waa bannaanta, laakiin qofku wax shardi kama ahayn si oo fii sabiili wax ku baraya, haddana muqaabil ahaanaad waxaan u siihay oo ciwadaad ka waddaa inay wixii uu ku baray muqaabil ka tahay, taas lama ogol. Hadday laakiin ciwad ahaan aad ugu siihayn ee man camila ilaykum macruufan fakaafi'uuhu oo kale iyo wax lamida ay tahay, taa waa la ogolyahay. Walihaada waa diiday calaa sabiili ciwad bedel eed lama ogola. Marka warka falam yajuz lahu alakhdu, marka uma bannaanaan inuu qaato, sidaasaa looga jawaabay xadiid. Bikhilaafi man yacqidu, qofkii guntaya dhee macahu mutacalimkii ijaaratan buu guntaya qabla tacliim, qofkii la heshiiyey si ka duwan. Marka horeba inta koow ardaygan waa lagu keenay, la heshiiyey, waalidkiiyaa la heshiiyaye, anugu intaasaan qaadaa, bil waa intaas, asbuuc waa intaas, hadduu qur-aanka dhammay waa intaas, anigana qur-aanku asagoo yaqaanaa layga yaqaan, intaasaan ku bal, okay, waxba mushkila male. Saasaa la doonaya. Marka saasaa la doonaya ida qabla tacliima, laakiin saad ugu dhigayda hal mar ku keedaa tiri intaa soo soco, horta waxba iimaada sheegin, maxaa jira, saa wax u jira, lama raba taas. Marka hore iska xaji heshiiska marka horeba, ilaa ummadda almuslimuun calaa shuruudihim waay, marka hore shardi la dhiga dadka. Wallahu aclam, ilaah baa og. Laakiin labadan jawaab Imaam Suyuuti raxmatullah caleyh wuxuu leeyahay macnaa jawaabtan maahan jawaab muqnica maaha. Labadan jawaabadoo laga bixiyey jawaab muqnica ma, laakiin jawaabta muqnica waxay tahay leeyahay xadiidkan waa mansuukh, xadiidka Bukhaarigana lagu nasakhay. Jawaabta ugu fiican oo in laga bixiyo ah xadiidkan labadan jawaabood Imaam Nawawi sheega maahane, waa in la yidhaha xadiidkanu waa mansuukh. Sharxiisa Nasaa'i uu kuleeyahy ku sheegay Imaam Suyuuti raxmatullah caleyh. Tamaam, saas asaga laftigiisa. Laakiin waxaa la yidhi culimmadii ku qabsadeenoo waxaa la yidhi addaliil annaskh yaxtaaju ila taariikh, ila macrifati taariikh musallama, war badanaa ku jira meesha kaa soco. Laakiin ahamu shay jawaabta ugu fiican in la yidhaha waa mansuukh, laakiin naskhigiiyaanba loo sallimin Imaam Suyuuti raxmatullah caleyh. Maxalu niqaash, tamaam, wa maxalu albaxth. Jayid, ka soco. Marka waxaad fahantaa adigu khulaasatul qowl, madhabka naga Shaaficiya, annagu Shaaficiyan nahe, waa bannaan tahay, laakiin ijaara saxiixa waa inay noqoto, oo haddii lagugu keeno cunugan qur-aanka 14-ka boqolka inaad xifdi siido, laakiin isagoon kitaabka ka aqri kari haddaad tira qaalintii geela keen.
Baa dhameeyey qur-aanka iyo kaa ansixime waxaad alaa inaad qaadanaysa lama raba saa. Marka faasiluun hadaaka faasilinkii wax kala bixinaya weeye. Tamaam. Yanbaqii waxaa habboon uu yidhi macnaha tamaam an yuxaafida wuxuu xad u yahay calaa xaddi alqur'aani calaa mulaasamati maciyati, macnaha qur-aanka inuu qofku laazimo ou joogteeyo ayaa tanna looga hadlayaa waaye. Yanbaqii waxaa habboon uu yidhi an yuxaafida inuu ilaaliyo calaa tilaawatihi qur-aanka maara tilaawadiisa, wayuktira ou badiyo tamaam, wayuksir ou badiyo minha iyada tilaawada xaggeeda. Kaana salaf waxay asaalixi wanaagsan radia allahu canhum, Allah ka raali noqo, lahum ayaga caadaatum lahum waxaa u sugnaaday caadaatun dhaqanno mukhtalifatun ka duwan fii qadri maa shay qadarkii oo yakhtimuuna yakhtimaya fiihi isaga dhexdiisaba. Farawaa wuxuu wariyey ibnu abi daawuuda wuxuu wariyey can bacdi salaf wuxuu ka wariyey radia allahu canhum. Intee qur-aanka macnaha inta ugu yaroo inaad khatimta hadba ay muhiimka tahay imisaa la rabaa waqtiga aad ku dhammeeya qur-aanka inta bilowda dhammeeya imise waayo saas uga hadli rabaa meesha. Lahum wuxuu yidhi marka radia allahu canhum annahum kaanuu waxay ahaayeen yakhtimuuna inay dhammeeyaan fii kulli shahrayni khatmatan, khatmadaasoo waaxidatan keliya. Laba biloo kasta macnaha waxay akhri jireen hal khatm, macnaheedu bil kasta 15 juz u akhri jiray, macnaha bil kasta wuxuu akhri jiray 15 juz waayo. Marka laba biloodoo kasta waa dhammaynay. Wa can bacdin waxaa laga sheegay salafka qaarkoodna fii kulli shahrin khatma, macnaa yowmi waa juz, maalin walba waxuu aqraa markaas hal juz u akhrinaya. Wa can bacdin waxaa laga sheegay fii kulli 10 layaalin khatmatan, inuu samaynayey 10 habeenoo kastabana inuu khatmo samaynayay. Wa can bacdin waxaa laga sheegay fii kulli 8 layaal, 8 habeenoo kastaba iyo maalmooda laga qabee inuu khatimayo. Wa can ilakhariina fii kulli 7 layaalin inuu khatimo. Wa can alakhariin waxaa la sheegay fii kulli 7 layaalin, fii kulli 7 layaal, 7 habeenoo kastaba inuu khatimo ayaa laga sheegay. Wa can bacdihim fii kulli 6, 6 maalinoo kastaba inuu qur-aanka khatimo. Wa can bacdihim fii kulli 5 layaalin, inuu 5 maalmoodoo kastaba khatimo. Wa can bacdihim fii kulli 4, 4 maalinoo kasta inuu khatimo. Tamaam, jayid. Intaasoo dhanba waa laga sheeguu ku leeyahay. Wa can kaiiriina waxaa laga sheegay fii kulli 3, 3 maalinoo kastaba inuu khatimo. Wa can bacdihim waxaa laga sheegay fii kulli leylatayn, laba habeenoo kastaba inuu khatimo qur-aanka hal mar dhammeeyo, laba habeenoo kastaba oo hal mar dhammeeyo, waa kala duwan yihin. Wa khatama bacdum fii kulli yowmin wa leylatin khatma, dadna waxayba gaareen heera inay khatimaan ay dhammeeyaan qur-aanka ee habeen kasta iyo maalin kastaba hal mar inay dhammeeyaan. Waa qur-aan ruug ragga loo yaqaano. Jayid, ilaa soce. Wa minhum waxaa ka mid a man kaana yakhtimu fii kulli yowmin wa leylati khatmatayni, laba khatmo uba dhammaystira, macnaha subxii waa hal khatmo, habeenkiina waa hal khatmo, maasha Allah. Wa minhum waxaa ka mid a man kaana yakhtimu 3, 3. Wa khatama bacduhum 8 khatamaat, 4 fi lleyl wa 4 fi nnahaar. Afar mar wuxuu dhammeeyaa qur-aanka maalinkii, afar marna wuxuu dhammeeyaa habeenkii, waa 8 khatmo masalan. Faman aladiina waxaa ka mid kaanuu ahaadeen yakhtimuuna kuwa khatma alkhatmata fi lyowmi walleyla Cuthmaan bnu Cafaan radia allahu canhu ardaa aa ka mid ahay, wa Tamiim Daariyu aa ka mid ahay, tamaam, wa Saciid bnu Jubayr wa Mujaahid washaaficiyu. Weliba ramadaanka waxaa la 60 khatma uu khatimi jiray imaam Shaafici, 60 khatmo uu akhri jiray maalinka ramadaanka, bisha Ramadaan, imaam Shaafici raxmatullah caleyh. Wa aakharuuna iyo kuwo kaloo ka mid on raggaasayn. Wa min aladiina waxaa ka mid a kaanuu ahaadeen yakhtimuuna kuwa dhammaynaya 3 khatamaat Sulaym bnu Cutra, Citra ma windhiga masa citra bikasri alcayn almuhmala, citra saas aniga waa ii goday, qaadi Misra ahayd, tamaam, fii khilaafati Mucaawiya radia allahu canhu. Farawa Abu Bakr ibnu Abi Daawuud wuxuu annahu kaana yakhtimu fi leylati 4 khatamaat, inuu habeenkii khatami jiray 4 khatmo ayuu dhammay jiray waaye. Wa rawaa Abu Cumar Alkindiy wuxuu weriyey fii kitaabihi Qudaata Misra wuxuu ku yidhi annahu kaana yakhtimu fi leylati 4 khatamaat. Qaala shaykhu Saalix wuxuu yihi Abi Cabdiraxmaan Asulami samictu waxaan maqlay ashaykha Abaa Cuthmaan Almaqribiya yaquul asxaab oranaya kaana bnu Kaatib wuxuu ahay radia allahu canhu ardaa yakhtimu binnahaari 4 khatamaat wa bileyli 4 khatamaat, wa hada akharu maa shay ka ugu badan waay shaygaasoo balaqanaa na soo gaaray min alyowmi walleyla naga soo gaaray. Inta annagu maqlay wuxuu leeyahy Imaam Nawawi intii ugu badneed waa ragga saas ay ahaayeen. Haddii laga yaabo adigu haddaad bishii hal mar dhammayd ama la aad isleed maasha Allah laguma haysta, ragaaba halkaas kama reeba, ragay halkay u taaganta. Warawa Sinde wuxuu yihi asayidu aljaliilu Axmed addawraqiyu biisnaadi wuxuu can Mansuur ibni Zaadaan wuxuu ka wariyey min cubaadi taabiciin, taabiciinta kuwooda cibaadada badan ka mid ah radia allahu canhum annahu kaana yakhtimu alqur'aana fiima bayna aduhri waalcasr, qur-aanka dham intaasuu ku dhamaynaya fiima bayna aduhri waalcasr, wayakhtimu aydan fiima bayna almaqrib waalcishaa fii ramadaana khatmatayn wa shay-an iyo wax la jira, laba khatmo iyo dheeri owlahay ramadaanka, ma fahmaysa. Wa kaanuu waxay an yu'akhiruuna alcishaa, cishaana way dib dhigi jireen fii ramadaana ilaa an yamdiya ilaa ka taga rubucu lleyl. Afar markii loo qabay 3 saac bayna taqriiban meelahaas waayaan filaya, afar dii loo 12kii saac saasay noqonaysa ay dib dhigi jireen, xilligaasay tukan jireen cishaa.
Warawaa Abu Daawuud wuxuu biisnaadihi wuxuu ku yahay asaxiix ana mujaahidan kaana yakhtimu alqur'aana fii Ramadaana فيما بين المغرب والعشاء في كل ليلة من رمضان ودميجر. وعن منصور قال كان علي الأزدي يختم فيما بين المغرب والعشاء كل ليلة من رمضان كمذا. وعن إبراهيم بن سعد قال كان أبي يحتبي معناه قردات تجري فما يحل حبوته معناه مفري صونك بالك صار الله صو حرتوا معناه حتى يختم القرآن. Arrintu saan u soo garwaxaysi camal miyaan nidhi annaga macnaha saasuu samay jiray ilaa uu ka dhameeyo qur-aanka ma furayn macnaha qur-aanka dhaasoo saas u dhammaynaya macnaha waqti kooban inuu ku aqraayay aad meesha ka fahmaysaa waaye. Wa ama aladiina khatamuu qaatimay alqur'aana fii rakcatin hal ragco yaa laga hadli ma habeen iyo waa lasla soo dhaaf hal ragco keligeed falaa yuxsawna likathratihi maa sha Allah lamaba koobi karo leeyahy inta hal ragca keliya ku khatimto qur-aanka lama koobi karo. Fa min almutaqadimiina waxaa ka mid a Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu waardaa tamaam وزيد بن ثابت كمذا وأبي بن كعب كمذا رضي الله عنهم جميعا. وعن جماعة من التابعين laga sheegay sidaas oo kale كعبد الرحمن بن يزيد وعلقمة وإبراهيم رحمهم الله تعالى. Hal ragcay bay ku dhamay jireen qur-aanka dhan imisuu taagna kayfa buurika lahum awqaatuhum waqtiyadooda maa sha Allah barako. Annagana hadda waxay naga mare war waduucaa inta ka bilowda lam yakun yaqra ka bood aan lagu dheerayn waa ku dhimanaya lama taagnaa kare naga gaa wadaad oo aadna u jiijiidin si fiican u boobsiye lama taagnaa kare shafta kayf shatana maa baynana dadkaasi anagu waa xaggaan kala joogna iska fiiri. Intaan anigu hadda arka Xabiib Cumar xafidahullah waracaa Ramadaanka qur-aanka wuxuu ku aqriyaa macnaha laba khatm qur-aanka habeenka 17da tahay jaamaca koowaad u dhameeya macnaha. Dabcan wuxuu aqrinaya habeenkii wuxuu aqraa laba juz hal warqad ka reeba macnaha habeen kasta soo waa u aqraa aayad kastoo ducaa markuu soo gaaro waa iskaga dhega aasaa waxaa waaye lagu ku diidaya marka magaciisa saasuu ku aqriya macnaha. Salaatuleylkana 9-ka saaco habeennimo markii lasoo kacana hal jaamac kale ku tujiya iyadana ma fahmaysaa. Markaasaa inta kale 12-ka maanta caawana intaasoo dersiyo goorma wax soo diyaara is leeda macnaha dersiba ka bixima 7 saac habeenimo haddaa aragto meelaha looga yeera bas wuxuu ku leeyahay xilligaas actadirukum waa in ka cudur daaranaya meel kale aan ka ballansan waa 7 saac habeen hadda kor waa dhacdo ta u yeeran sida macnaha ragga Ilaahay waxaa u barakeeya awqaadooda waaye. Aaya midkiisa ugaarkaana si duxada markii salaada uu dersiga ishraaqa ka baxo oo qoraxdu soo baxdo salaatu duxada jaamiciisa uu leeyahay hal musxaf uu ku tukaa salaatu duxadana waa ugaar mawjuud waa waxay maa sha Allah xafidahu Allah waracaa. Okay iska fiiri marka. Wa ama aladiina khatamuu fi lusbuuci maratan fakathiiruun ama toddobaadkii dadka khatimay wuxuu leeyahay waa badan yihin. Nuqila can Cusmaan ibni Cafaan maa sha Allah meeshii la sheegaba waa ku jira sayidina Cusmaan ركز معي. وعبد الله بن مسعود وزيد بن ثابت وأبي بن كعب رضي الله عنهم جميعا. وعن جماعة على من التابعين كعبد الرحمن بن يزيد وعلقمة وإبراهيم رحمهم الله تعالى. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi qur-aanka heerkan marka in loo akhriyo dabcan xadiis baa imaan doona uu sheegi doonaa qur-aanka marka in noocan loo akhriyo oo qaababkaas la khatimo wuxuu leeyahay waa kala duwan dadku hebelaa saas u akhriya anna waa u aqraa qof kasta inuu dhihi kara maa macnaheedu. Markaasuu wal ikhtiyaaru doorashadu yuu sheegay daalika ay daalika alkhatm khatmka waxaa la doortaa yakhtalifu wuu iskhilaafaya biikhtilaafi alashkhaas dadka iskhilaafsanaantooda ku kala duwanaanaya in qur-aanka inta waqtiyada lagu khatima bixasabi alashkhaas waa dadku say kala yihiin oo ku kala duwan ku leeyahay. Faman qofkii kaanaada yadharu uu daahiray low qur-aanka bidaqiiqi alfikri fikirka markuu ku dheereeyo tamacun sameeya lataa'ifu baa uga soo daahiraysa masaa'il oo khafiye ah iyo macaarif aqoonyaal falyaqtasir calaa qadri maa maladikii qadarkiisa oo yaxsulu ugu soo xasili low maakum bi asaga dhe qur-aankii qur-aanka kamaalu fahmi fahm dhammaystiran wuxuu uga heli karo ha ku aqriyo leeyahay kamaalu fahmi maa shay fahmkii yani dhammaystirankiis oo yaqra u akrinay. Qofkii qur-aanka markuu akhriyo wax uga soo daahiraya oo wax ka fahma oo masaa'il uga soo baxay si qadar aysan ka dhumayn masaa'ishii iyo wuxuu kala soo bixi lahay ha u akhriyo. Haa taasaa laga doonay marka. Wakadaa waxaa kuula mida man baa kuula mida kaana aada mashquula binashri alcilmi cilmiga faafidiisa beridiisa ku jira aw hayrihi wax kaloo ku jira oo min muhimaati diin diinta arrimaheeda muhiimka ah wa masaalix muslimiin ah alcaamati ee guud falyaqtasir asna ha ku gaabsado calaa qadrin ha ku gaabsado oo laa yaxsulu uusan soo xasilin bixisababi qadarka sababkiisa ikhlaalun dhimid bimaa shay uu dhimo huwa asaguna halkaas waxuu indhiga mursadun low miyu macnaha loo diyaariyey ama laga loo wakiisho ama loo laga rabay macnaha wixii loo rabo macnaha ama nashri cilminkii ahay ama masaalixdii muslimiinta u istaaga wax aan dhimayn oo arrintii shaqadii u waayay waxba u dhimayn ha u akhriya asaguna. Wain lam yakun min haaulaa'i hadduusan kuwa ka midayn oo cilmina uusan faafayn wax uga soo baxa oo gaara aysan jirin Min haulaai almadkuuriin falyastakthir lafdigiisa badi, haddaad wax kale macno kale walbahin lafdiga badiyuu leeyahay. Ma amkanahu maash muddadiina ha badi amkana u suura galade min gayri khuruujin bixid la'aanteedna ha suuro gala ilaa xaddi almalal, noog inaad ka noogto qur-aankii, walhadramati iyo dedejinta hololabinta. Hadramadu waxaa laga wadaa waxaa waaye surcatu alkalaam alkhafiy, inuu faruyahu nuuxaa, inuu caqraa, inuu xaqrayn ba Allahu aclam. Ha uu leeyahay maanta war xaa akhree, wax saasa lama rabo, helkaas inuusa gaarsiiyana lama rabo, si degan oo qur-aanka laakiin ha badiyo qiradiisuu leeyahay. Waqad kariha way naceen uu yidhi jamaacatun oo min almutaqadimiina ka mid ah alkhatma bay naceen fii yowmin wa leyla. Rag ka mid a mutaqadimiinta waxay war habeen iyo maalin qur-aan in lagu dhammeeyaa aad maaha. Wayadullu calayhi arrinkaasoo kale hadana waxaa tusinaya uu leeyahay alxadiidu asaxiix, xadiidka alxadiidu baa xadiidka asaxiixu can Cabdillahina laga weriy can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lah sal ly slam laa yafqahu ma fahmayo uu yidhi man qofkii qara akhriya alqur'aana fii aqala min halaaa, saddex habeen wax ka yar ninkii ku akhriyey qur-aanka ma fahmayo li macna. Marka waa adagta wuxuu leeyahay raggaas waaba naceen wax ka yar saddex in lagu maaragtay saddex habeen ka yar in lagu akhriyo oo ama lagu fahmo. Idan warka ishkaala ku jira xadiidku saasuu leeyahay. Waxaadna aragteen oon sheegnay tamaam. Aywa, macnaha waxaa laga hadlaya oo dadka la diidaya macnaha oo la diidayo qur-aanka fahamkiisu waa matluub, tafakur iyo tadabbur iyo tamacun inuu qofku sameeya la doona. Marka xadiidkan wuxuu ishaarayaa qofku hadduu qur-aanka saddex maalin wax ka yar ama saddex habeen ka yar oo ku aqriyo inuusan fahmin waayo macnihii bilafdin lam akuti laa lam yafqah akuti lafdin macnaha lafdi xadiidka saasa kusoo arortay Annasaa'i Ibnu Maaja wagayruhum. Qaala Tirmidi xadiisun xasanun saxiix wallahu aclam. Marka wuxuu leeyahy dadka mutaqadimiinta ka mid a jamaaca warkaas naceen oo waxay dhaheen meeshaas waxaa weeye markay culummadu ka hadlaayeen xadiidka la yidhi ثلاثة iyo ثلاثة layaalin yaa laga wadaa. Tamaam. Qaala Ibnu Xajar ay min alayaam wa fiihi baxthun, arrinkaa waxaa ku sugan baarid. Limaada? Liannahu id daaka lam yatamakkan, qofkii saas yeela lam yatamakkan min atadabburi lah, qur-aanka inuu ku tadabburo ma u suurageli maydo, watafakuru fiih iyo inuu ku fekeraahu suurageli mee, waa bisabab alcajala degdega iyo walmalaala iyo ka'aabada. Qaala Tayibiyu sheekha wuxuu ay lam yafham daahira macaani alqur'aan, hadduu saa u aqriyo leeyahay macaanida qur-aanka daahirkeeda ma fahmayo qofkaasu. Wa amaa fahmu daqaa'iqihi, waxyaabihiisa qarsoon qofku inuu qur-aankii fahmo, falaa tafi lacmaaru, cumriyaalka dhanba ma oofi karaan uu leeyahay, biasraari aqala aayatin, aayad midda ugu yar asraarteed inaad fahamta haddaa cumrigaada dhan ku bixido ma ku filna uu leeyahay. Macnaha ee waxaa laga hadlaa macaanida daahirkaa laga hadlaa. Tamaam, saasuu leeyahay. Bal kelimatan minhu, hal kelimoo ka mid a xataa oo qur-aanka ma awoodi karo. Walmuraadu marka meeshan waxa xadiidka uu diida waxaa waaye nafyu lfahm laa nafyu thawaab, macnaha waxaa la fahamkii dhabta ayuusa fahmayn laakiin thawaab male macnaheedu ma saa uu fahmi qofka qur-aanka hadduu saa u aqriya thawaab male ha u fahmin uu leeyahay, saas macna ma noqonayse. Uma yatafaawatu alfahm, fahamkuna waa kala tagsan yahay bixasabi alashkhaas, bixasabi alashkhaas dadka kala duwanaantooda dartii ku kala tagsan yahay oo qofa kis fahmaa qofa iyo walafhaami fahmyaalka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Qaala Ibnu Xajar ama thawaabu calaa qiraa'atihi, inaad akhrido thawaabkeeda ajirkeeda fahuwa xaasilun liman fahim waliman lam yafham, ciddii fahamta iyo ciddaan fahminba labadaba ajirki waa leeyahay qur-aanka. Ma fahmaysa macnaheedu haddaada fahmin macnaa ajir ma lihid ma ahan, in badan ay isweydiiyaan. Tamaam, saasuu leeyahy sheekhu bilkuliyati litacabudi bilafdih, qur-aanka lafdigiisa baa laysku addoonsadaba, qur-aanka talaawadiisana waa laisku adoon, bikhilaafi gayrihi si ka duwanoo min aladkaari ah, adkaarta kaloo waxyaabaha kaloo iska akhris, fa innahu laa yusaabu calayh, hadduusan qofku waxa fahmayn macaanidii wuxuu leeyahay adkaarta kaloo akhrisaa waxba laga sawaab siin maayo, ilaa man fahima walow biwajhin ma kas un nuuca maa wixii ka fahma maana abadan ba hadduusan fahmin iska akhraa wixii waxba kama yaqaan, wuxuu leeyahay wax sawaab ahoo laga siiyaa male. Wa fiihi nadar, warkaa waa lagu daray Ibn Xajar warkaas waxaa la yidhi sheekh saas maaha, lianna nafya thawaab yaxtaaju ilaa naqlin min xadiis, inaad nafyi thawaab mala tiri xadiis u baahan aw kitaabin walqiyaas والقياس عفوا وكتاب والقياس قرآنك كقياس قضاء والقياس ألا فرق بينهما وقرآنك أذكارتي كله في أصل الثواب إن ثوابك وصوع حصلي كما كالو فرق وإن كان يتفاوت بين القرآن وبين غيره هبا كلبات صحيح أذكارت يا قرآنك اسكو أجر ما Laakiin in thawaabka qofkii uu fahmi hadduu rabo, hadduu akhriyo u soo xasila, wuxuu leeyahay qiyaasku wuxuu keenay isku mid yihiin. Wa bayna man fahima waman lam yafham isku mid waay. Tamaam. Wa calayhi camalu sulaxaa, dadka wanaagsan camalkoodaana saa ku duraarso, oo min jacli aladciyati waaladkaari waaridati iyo wagayriha ay ka yeeleen iyo wa awraada yuwaadibuuna caleyh ay joogteeyaan dadka saalixiinta. Walihaada waxay yidhi culamada: man laa wirda lahu qirdun, qofkan wardi leh waaba daanyeer, wax jiraba maaha inuu wardi leeyahay qof. Laakiin waxay yidhahdeen culamada: kaana shaykhuna alxabiib Saalim Shaatiri sultaan alculamaa fi Tariim, kaana الطالب العلمي laa yukthir aladkaar, yuqallil qadri yar oo kaafi, laakiin 12 kacwada inuu iska masaa'isha cilmigaa dayaco lama rabo. Wardi waa inuu leeyahay xoogaa yar ku gaabso, badi cilmi barashada, waqtigaada iyo juhdigaada ku bixi. Lama rabo, uu yidhi, taalib cilmi inuu shuqligiisana ka dhigto maanta dhan inuu adkaar daldalo oo magaciisiiyo. Macnaheedu in adkaarta la diida maana, intabi wax ka owleysa ku ishtiqaal waay ku howlan. Jayid. Marka wamaa xasana almuslimuuna fahuwa cinda Allaahi xasan, waxay muslimiinta ay wanaagsadaan waa wanaagsan yahay, ka soce war badana marka ku jira. Calaa kulli xaal, ولهذا wuxuu yidhi: ثم جرى على ظاهر الجماعة من السلف كانوا يختمون القرآن في ثلاث دائما، وكرهوا الختم في أقل من ثلاث ولم يأخذ به آخرون. حديث كان قال waxa la sida Imaam Nawawi sheegay, xadiidkan qaateen saddex habeen wax ka yar kuma isa dhamay jirin. Qolo kale salafka ka mid ahna wuxuu yidhi tamaam, wuxuu yidhi على ظاهر ثم جرى على ظاهر الحديث جماعتنا ku durasa من السلف فكانوا يختمون القرآن في ثلاث دائما saddex, وكرهوا الختم في أقل من ثلاث ولم يأخذ به آخرون. حديث كان ظاهر كيسنا qolo kale ma qaadano salaf ka mid ah, ma isa qaadan. نظرا waa fiirin aydi إلى أن مفهوم العدد ليس بحجة عند الأصوليين. Waxaan waa tiro xadiidka lafdiga ku sheegay, mafhuum الcadadna xujo ma cinda usuuliyiinta, saasay uga tageen. Walihada waxay dhaheen ka yaraa lagu khatimi karaa calaa ma huwa asax cinda alusuuliyiin. Fakhatamahu jamaacatu fi yowmin waleyla. Kitaabka laftigiisay ku taal imise noo sheegay. Xaad uga jawaab macnaha waxay xadiidkan ictibaariyeen, waxay dhaheen mafhuum alcadad waa xadiidku xujana maahan, saasay uga jawaabeen. Fi yowmin waleyla waakharuuna maratayn waakharuuna ثلاث مرات wakhatama fii ragcatin man laa yuxsawna kasra, dadaan la koobi karinna hal ragcayba ku dhammeeyeenba rakis mic. Marka wuxuu leeyahy Imaam Alghazali raxmat ullah calayh, Imaam Alghazali fi kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin wuxuu ku leeyahay khatmigu wuxuu kale leeyahay heerar qur-aanka in la khatimo. والتفصيل في مقدار القرآن أنه إن كان من العابدين، qofka qur-aanka hadduu ka mid yahay kuwa cubaadda Ilaahay caabudo, السالكين oo qaadanaya طريق العمل, camal falka xooggeeda saaray, hadday dadkaa ka mid yihiin, falaa yanbaqii ma habboono an yanqusa can khatmatayni fi lasbuuc, inaad toddobaadka hadduu dadka caabidiinta oo saalikiinta oo camal kale uu ka mid yahay, dadkaas haddaad ka mid tahay, waxa ugu yaroo samayn karta waa qur-aanka toddobaadkii inaad laba mar dhammayso. Ha markaasaad dadkaas aad noqoy, hadday kale waxaa warkaadu aad maanu leeyahay. Wain kaana min asaalikiin biacmaali alqalbi wa daruurati alfikri, hadduu ka mid yahay dadka ku howlan qalbiga acmaashiisa iyo fikirka, aw almushtaqiliina binashri alcilm, ama waxay ku howlan yihiin cilmiga faafintiisa, falaa ba'sa an yaqtasiruu fi lasbuuci calaa maratina, hal mar inay dhammeeyaan kuwaasuna laa ba's. Qolaas wuxuu leey waxaa habboon ayaguna hal mar. Wain kaana naafida alfikri fii macaani alqur'aan, hadduu yahay mid fikirkiisu fulayo oo qur-aanka macaani kala soo baxayo, faqad yaktafii fi shahri bimara, waa likahrati xaajaatihi ilaa kathrati tardiidi waata'amul. Qofka qur-aanka ku fekerayo oo macaanidii kala soo baxayo oo macaani u soo daahiraysana, bishii waa inuu hal mar dhammeeyo yuri Imaam Alghazali xujat lislaam raxmat ullah caleyh. Saasi dadku heerarkaasay marka leeyihin ka soco marka calaa kulli xaal. Waa kana fiira warka. Waqaala alimaamu Abulxaamid Alghazaliyu raximah llah tacaala fi lixyaai wuxuu ku yidhi, walihada culamadu waxay yidhahaan: man lam yaqra' alixyaa falaysa bixay. Qofkan ba iqra yani Ixyaa Culuumuddiin akhrin maba noolay dhehen macnaha, lean isimkiisa magaciisa dha Ixyaa Culuumuddiin waay macnaha, khaasan khusuusan rubc almuhlikaat, amraadda dadka dishoo dhan hadday badi lahaayeen kitaabka akhrintiisa wax badan waa baabi'i lahay. Walihada culamaa alxadaadima beyd ma jiro ama majlis ma jiro aan Ixyaa Culuumuddiin lagu akhrinayn. Walihada nasaahatu qalbi ayay helay iyo yani inuu qalbigooda nadiif yahay aad iyo aad kitaabka. Walihada waxay dhaheen dadka calaamatu nifaaq ba waxaa ka mid ah karaahatu kutubi Imaam Alghazali, liannaka cuyuubtaaduu sheega, cuyuubta qofkii onu in la sheega ma jecla. Walihaada cilaajkiina waa sheega. Marka qofkii doonaya inuu tasfiyat albaatin inuu helo waa inuu badiyaa kutubta Imaam Alghazali raxmat ullahi calayh. Jayid, akhrintooda yani biniyat alcamal. Alixyaa waxuu alafdal an yakhtima khatmatan bileyli wa ukhraa mid kalena binnahaari, wayajcal ou yeela khatmata annahaari yowma alithnaini, maalinkaasuu ku aada. Maxaa yeele maalinka ithniinta xukmada ku jira maxay tahay? Waa maalinka camalkaa la kor yeela.
Acmaasha maalmaha la kor yeelo, weliba isagoo sooman, ilaa qaari qur-aanka waxaa dadka lamid ahaane maalinka isniinta in la soomaa la sunneeyaa. Adoo sooman haddana qur-aankii khatimay, dhowr camala isu kaa waafaqi, saa sameeyo leeyahy macnaha, saasaa habboon. Okay, an yakhtima khatmatan bileyli wa ukhraa binnahaar, wayajcalu ka khatmata annahaari yowma alithnain fii ragcatay alfajr. Weliba salaad ku khatim, ilaa qur-aanku salaada markii lagu dhex aqriyo iyo khaarijkeedu wuxuu fadli badan yahay markii salaada lagu dhex aqriyo. Marka wuxuu leeyahay salaada ku khatim, waduxaa markaad soo geerato khalaas salaad tuko, salaada ku dhamaystir, fajriga weliba ha noqoto uu leeyahay. Tamaam. Fi ragcatay waa labada ragca, ragcataani qabla fajr khayru min addunya wamaa fiiha, labadii ragco nabigu sal ly slam. Marka labadaas ragco ku tuko uu leeyahay, ku khatim qur-aanka. Haddaad rabto qul walla geyso iyo saddex suuradood ugu hoose ku aham shay khatimka ku dhamaystir salaad dhexdeeda, saasuu ku leeyahay sheekh. Tamaam. Aw bacdahumaa khatmo, wayajcal wuu yeelay khatmat alleyl leylat aljumca, lianna sayidat allayaali waa habeenka uga leylat algharaa. Tamaam. Waa leylad macnaha fii ragcatay almaqrib uu yeela aw bacdahumaa, waa liyastaqbila soo qaabila awala annahaar wa aakhira. Bilowgii maalinkiina wuxuu kusoo qaabila khatim, nahaarka habeenkiina wuxuu leeyahay wuxuu kusoo qaabilayaa qur-aanka khatimkiisii. Waxaana la sunneeya markuu khatimo weliba ahalkiisa ilmihiisa inuu kulmiyo, sida Anas bin uu samay jiray, sayidina Anas khaadimu rasul sal, inuu inta jamciyo uu duceysto, ila mustajaabo waay maxallada qur-aanka, meelaha ducada mustajaabada ay ka mid tahay. Walihaada culamadaas tariim iyo raggaas aan ku arag xilliga ramadaanka habeen alla keeno masaajida la isugu tega oo qur-aanka lagu khatimo habeen alla keeno. Macnaha masaajida ku taal magaaladaas 600 oo masjid ka badan waa masaajidda hore. Masaajidaasaa midba habeen lagu khatimaa qur-aanka. Markaad marka taraawiixda masaajidkan tukado oo dadka sida loo dhan yahay aa la tega, asaalkaa la isugu tega, baabuurta iyo basaska iyo waxa lugayaa socda meeshaas, waxaan isleeyahay waad yaa meeshan iyo hadda inji ka badan marka qaar xirin aan meel wax kale isuguma isama, cunto lagu karimaa, wax kale lagu caabi maa, qur-aanka waa bas khatimkaas ka qayb gelaya. Asa akaabirta iyo ragga culammada yani wax kalaad ah kugu soo dhac, macna waa yaabaysa, maba arag ba aniga meel saas macnaha. Subxaan Allah. Jayid. Marka saacwada dhan la aqraa lagu leyla. Jayid. Aawo marka ويجعل ختمة الليلة ليلة الجمعة في ركعة المغرب أو بعدهما ليستقبل أول النهار وآخره. وروى ووريه ابن أبي داود عن عمرو بن مرة التابعي وكوري قال كانوا وعي يحبون وعي جعل أن يختم إن لقتم القرآن من أول الليل أو من أول النهار. لبدا ساس جعل ليه. وعن طلحة بن مصرف وعلى شيء كلي التابعي الجليل قال من ختم القرآن آية، معناه قفك ختمه يري من ختم القرآن إيش آية هو عندك ماشي أية ساعة، ها ساعتك أية ساعة كانت ويهانيسا كانت هاتي من النهار صلت waxa ku salli ugu duceynaya cali isaga dushiisa qofka quraanka khatimay al malaa'ikatu hatta yumsiya ilaa uu ka galabaysto. Wa ayat saacati qofkii khatimo saacadaas oo kaanat min al-layl sallat isna waxa u duceynaysa cali dushiisa al malaa'ikatu hatta yusbixa, malaa'igta ilaahay ku duceeyay macnaha. Wa an mujaahid mithlahu laga sheego waay. Warawa daaramiyi wuxuu wariyay fi musnadi biisnaadin, wuxuu ku wariyay jayid في مسنده وحكوه بإسناده عن سعد بن أبي وقاص وحكوري رضي الله عنه قال وعي إذا وافق هدي وافق ختم القرآن قرآن كختم ديس أول الليل صلت وعكو صلى عليه قفكي قرآن كختمي الملائكة باكو صلى حتى يصبح إلى وكوابرت ويدعيه وي معناه. وإذا وافق ختمه آخر الليل صلت عليه الملائكة حتى يمسي إلى وكقلبيست. قال الدارمي هذا حسن عن سعيد. وعن حبيب بن أبي ثابت التابعي وعلى شيء أنه كان يختم وقتم جرى القرآن قبل الركوع. قال ابن أبي داود وعير وكذا قال أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. وفي هذا الفصل وعكسنا بقايا الرمس تأتي ما دونت في الباب ويكون ما دونت ألا ما دون إن شاء الله تعالى. فصل هذا كما فصل wax kala bixinay في المحافظة وفصل على القراءة الحفظية بالليل إن lagu xifdiyo in habeenkii quraanka qiradiisa qofka uu xifdiyo habeenkii uu tilaawo leeyahay quraan akhriyo. ينبغي وحبونه أن يكون إنه اعتناء دلال كيس بقراءة القرآن قرآن كمعناه قارئ معناها دلال كيس بقراءة القرآن وكدداله في الليل أو أخري أكثر وحكبضا يعني أخرنت أمهار كأخرنا ويروح بيك بديا. قال الله تعالى وحي من أهل الكتاب وحكم أمة باكم أمة قائمة يتلون أخرنا آيات الله أنا الليل أي ساعات الليل بأخرنا والحال هم أيقوا يسجدون يسجوديان يؤمنون ويرمون بالله إلهي واليوم ويرمون الآخر الدنبي ويأمرون ويفرن بالمعروف ونهيون وينهون عن المنكر ويسارعون ويدقدقون في الخيرات وأولئك كواسنا وأولئك كواس من الصالحين كوا وناكسني كمدهين تدكوا لي. وثبت وحكسنا في الصحيحين عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال إنه نعم الرجل أي نعم هذا وناك هذا عبد الله لو كان يصلي من الليل هدو تكلا معناه Hadduu ku dari lahay inuu xoogaa habeenkii inta soo isa labadoo ragcad tuka lahay, ninkaa asagaa u nicmo lahay, dad uu nicmo lahaa lahay. Maqsuusu bilmadxi wey. Albukhaari wa Muslim wanasaa'i. Warawa Dabaraani wuxuu weriyey wagayru can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu can rasuuli lah sal sl annahu qaala, wuxuu sharafu lmu'mini, mu'minka sharaftiisa karaama, qiyaamu lleyl, waa inuu habeenkii soo kaca, qiyaamu leyl waa inuu la yimaado leeyahy. Walihada kaana Xabiib Cumar, sayidina alcalaama alxabiib Cumar bin Xafiid, kaana yaquulu: taalibu cilmi laysa lahu qiyaamu leyl fanfud biyadayka laysa taaliba. Ardayba aan qiyaamuleyl lahayn oo taalibu cilmiya, kaasu arday maahana, gacmaha ka filqo, iska reeb. Maaha waajib laga hadli maaya, salaatuleyl ka hadlaya macnaha. Halkaasay gaareen murabbiintii. Walaxaadiiduna iyo walaaathaaru fi hada kaiirun kaiiratu, way fara badan tahay waaye. Waqad jaa waxaa ka can Abilaxwas, waxaa ka yimi Aljushamiyi Alxabashiy, qaala inuu in kaana arajulu hadduu yahay layatruqu macna loo garaacayo alfustaad loo samaynaya, macnaha dheentada loo samaynaya, turuuqan ama soo maritaan ee ya'tiihi u imaanaya leylan baa u imaanaya oo soo maraya, fayasmacu waa maqlaya, waa uu maqlayaa uu yidhi, ya'tiihi leylan fayasmacu wuxuu maqlaya liahli, wuxuu maqlayaa dawiyan dhawaq oo ka dawayi naxl, shinnida markay badanta isku dhoobanta waa guuxda, waxaa ka yeeray hugun, hugunkaas hugun lamid camal aa ka yeera dhayntooyinka iyo guryaha lagu jiro macnaha. Waayo waxaa hugunkaas waa dad qur-aanka aqrinaya leylkii xilliga dambe aa laga maqli jiro uu leeyahy. Ha ninku waa maqlaya, waa imaanaya, wuu guuraynayaa guryaha iyo markuu agmara wuxuu maqli jiray hugunka, sida hugunka shinnida yeera oys ou yahay, hugunkaasuna waa tilaawat alqur'aan. Ayo hadda laakiin guryaha haddaad ag marto waxaa laga yaabaa hees iyo howlo kale iyo ciyaar iyo filim kale inay ka shidan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: famaa baalu haaulaa'i, war kuwaas arrintooda maxay tahu yidhi, ya'manuuna ma shayay ka aamin noqonayaan kaana ay ulaa'ika kuwaas yakhaafuun. War kuwa habeenka qur-aanka leylka markaad soo kacdo guryaha kusoo wareegto, qur-aanka sidii dawiin naxl codkooda loo maqli jiray, waxa ay ka cabsanayeen oon kuwaan iska jiijiif oo hurdada iska jafa ama maalayacniga kale ku jira iska cabsanayeen maxay tahay? Wuu la yaabaya macnaha leeyahay maxaa ku dhaca dadkaas? وعن إبراهيم النخعي waa laga kaana yaquul wuxuu ahaa iqra'u, wuxuu dhihi jiray, kaana wuxuu ahaa yaquul inuu oranay: iqra'u aqriya, min alleyli habeenka xaggiisa ka aqriya, walow xalaba shaat, macnaa ri intii la lisaba Allah ka dhig, war intii ri lasoo lisaba Allah ka dhig. War wax bartooda qur-aan ka sunnay habeenkii, yow ku soo mari habeen aad qur-aankii aqrinin waqti kale miyaa wey? Laakiin Facebook iyo WhatsApp iyo Telegram iyo haddii Alla kuu roon yahay TikTok iyo balaayo wax iyo Messenger iyo ma kala aqaana, ayaga waqti looma waayo. Waxaa laga inuu ku yidhaa qur-aan waqtigaan ku aqriyaba ma hayaba, xaggaa waqti ka keena, anoo tacbaanaan soo dhacaya, raakis lama rabo. Marka وعن يزيد الرقاشي waxaa laga qaala wuxuu yidhi: idaa waqtigu ana anigu nimtu aan seexdo, uma istayqadtu aan soo baraago, uma nimtu aan seexdo, falaa naamat caynaay, ilaa waqaysa seexan indhahaygu aysa hurdo dambe arag uu leeyay. Waa sabaara macna. Wuxuu leeyahay haddaan inta seexdo oo soo kaco aan hurdada ku laabsad, ilaa anaba dib dambeba indhahaygu u seexan. Macnaha waxaa la rabaa haddaad inta seexato soo kacday, 9 saacaad kacday, 8 saacaad kacday, waxaad kacday adiga 7 saac, wuxuu leeyahay marba haddaan hurdo inta seexda kaco dib ugu laabama, haddaan ku laabtana alla isaba indhahaygu seexan waqaysa seexan, macnaha dib dambe waxuu kutusina, macnaha ku boorinaya. Laakiin ada waxaa laga yaabaa salaaddii adikii aad tira bal inta aqinka laga gaara xoogaan qac ka siisiyo, xaggaad u seexee adikii iqaamadii baa dhici. Marka markii iqaamadii la gaaro aad maagta ka gaar, hawsha lama rabo saas. Qultu waxaan yidhi: wainamaa rujixat, waa la rajaxo, waa la adkay, salaatu leyl iyo wa qiraa'atu waa laga likowniha ahanteed ajmaca lilqalbi. Xikmada loo doorta habeenka qiradiisu maxay tay uga duwanta maalinkii? Wuxuu leeyahy Imaam Nawawi raxmatullah caleyh, waxay kulmin badanta qalbiga, ilaa maalinkii mashquulkii adduunyo iyo howlihii iyo buuq iyo waxyaabo badanaa furan, laakiin markaad keliga habeenkii inta guriga tasho ama meel gaara tagto, qalbiga dhan waa soo xaadira, adiga dhan waa deganta. Ajmacu lilqalbi wa abcad, asagaana ka fogaan badan min ashaaqilaat, wixii howlinaya qofka, iyo walmuliyaat, wixii kedinaya oo macnaha mashquulinaya iyaga laftigooda, iyo watasarufi inuu macnaha uu ku tasarufo ou sameeyo fi lxaajaat. Macnaha ilaa maalinkii danahaadaad qabsee, howlahaada iyaad ku mashquulsan tahay, waa adagta marka inaad macnaha, laakiin habeenkii warka soo faaruqdo, gurigaada soo gashood, wixii Alla kuu qadar aad cunta, jaanis aad oo xoogaa qaac ka siido, xilliga dambe soo kacdo, jawiga dhan maxta waa degan yahay, wax shanqara iyo wax buuqa iyo midna maqli maysa. Wuxuu leeyahay marka asagaa fiican, wa aswana asagaa u ilaali badan, dhowrid badan cani riyaa, istustuskana asagaa ka fog. Ilaa habeenkii kaligaa markaad qol mugdiyo gashood meeshaada qaas kaa gashay ama nara kaaga gashay, cid ku ogaan Alla iyo adiga ma jirto. Laakiin maalinkii xoogaa dadka dhammaan ku soo fiiraa, inaad iscajab gelida laga yaabo, istira maasha Allah, aryaa dadku balse fiican haa wagayrihi oo min almuxbitaati ah, yani waxyaabaha hoobiye oo camalka qofka hoobiya, cujbigii iyo kibirkii iyo waxaasaa lamid ah. Tamaam. Maca maa shay lala qabo jaa sharcu ku yimi bihi maagaba oo min iijaadi alkhayraati, khayraadka ahaysiinteeda, fi leyl, in badan ashyaada khayrka habeenkiyaa la ahaysiiyey. Tamaam.
Faina alisraa'a birasuuli illaahi sala allah alay slam, dheelmintii nabigu yidhi, kaana leyla, waana amr cadiima, habeenuu dhex dhacuuli, maalin ma dhicin. Waxadiisun yanzilu rabbukum kula leylatin ilaa samaa'i dunya usodkou tago, fayaquulu wuxuu leey: hal min daacin, ar mid ibaryaa ma jira oo faastajiiba lah? Hadda ilaah yaa soo dega kursi meeshaan dhaxo ku fariisaa isku dhihin. Yanzil raxmatu rabbina, tamaam, raxmadda ilaah yaa soo dega. Wajaa rabbuka walmalaku ee safan, wajaa amru rabbika waay macnaha amriga rabbigaada sidaasoo kale xadiidku. Laakiin aday kuu tala hadaad leeda maanu soo fadhiistaa habeenkii asaa kursigu jiiqjiiq leeyahy, aday kuu taal jaayid. Marka inaad sidiisa xadiidka ku marto tiri allahu aclam bimuraadi, waa madhab salaf aad ku marta waa leedahay. Inaad awshana ta'wiil laa'iq u ahna labada mid un lagaa rabaa waaye. Marka bimacnaa raxmadda ilaah yaa soo degi ee ilaah yaa soo dega meesha anugu yimi habeen kasta. Qaala xadiid fi lxadiid warada fi lxadiid kullu xadiid haye man fasara laka kada, tamaam. وفي صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الليل ساعة baa ku sugan habeenkii yastajiibu Allah, ilaahay uu ajiibaya fiiha habeenka dhexdeeda ama saacadda dhexdeeda adducaa'a kulla leyla, habeen kasta saacatu mustajaabaha ku sugan, qofkii waafaqo ilaahay waafajiya la ajiibaya. Marka badi marka weliba xibinka dambay u badan tahay. Warawaa saaxibu bahjati alasraar wuxuu weriyey biisnaadi wuxuu ku yahay can Sulaymaan alanmaatiy qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Caliy bna Abi Taalibin fi lmanaami baan ku arkay yaquulu shicran, isagoo shicir odhana gabay tirinayaan arkay Sayidina Cali. Dabcan gabay xujo ma noqdo, laakiin istinaas min baabi istinaas waa iska bannaanta. Haa, ru'yada iyo waxyaabaha lamidka iyo mukaashafaadka iyo waxaasoo dhan wax la xukun sharci lagama qaato, laakiin min baabi istinaas iyo ciddii ku rumaysay iyo ciddii qabal laa baas, mash mushkil. Qaala wuxuu: lowla aladiina kuwa haddaysa aanay lahum ayagu sugnaadaa wirdun, dad warda haddaysa jira kuwaasoo yaquumuuna istaagaya habeenkii, iyo wa aakharuuna kuwo kaloo lahum u sugnaada sardun tiro tixid aa la yidhaha, yasuumuuna ay macnaha ay tixayaan soomka ay macnaha wuxuu yidhi ladug dikad waxaa la burburi lahay ardukumaa la burburi lahay min taxtikum hoostiina laga buri lahay saxra min saxar waqti saxarka aroortii aba layn la baabi'ila dhulka layn la jari lahay. Liannakum adiku leeyahay cilladu maxay ta loola jara? Qowmun baa tihiin, qowmu suu'in kuwa xun baa tihiin, kuwa xun qowmkoodaa tihiin oo maa tutiicuuna ma adeecaysaa Allah, ilahay ma adeecaysiino kuwa caasiyiinaati. Marka haddiiba dadkaas addan ku fakala macnaha rubama yakuunu hada shicr macna saxiix. Xadiidku waxaa jiray haddaan bahaa'imta iyo ilmaha yararka iyo shuyuukhda iyo diri lahayn ilahay cadaab unku shubi lahay ee kuwaasaa laynkaga dafcinayaa dartiisa macnaha. Macnuhu marka waa macno saxiix. Waclam ogaawki ana fadiilata alqiyaam istaagidda fadiilada bileyli la istaagayo walqiraa'ati fiihi isaga habeenka dhexdiisa lagu aqriyo taxsulu way kusoo xasilaysaa bilqaliili iyo walkasiir. Shardi maaha inaad cawada dhan taagnaad, wax yar xataa hal ma haddaad laba ragcad tuka waa ku xasilo kuleeyahay Nawi. Wa kulamaa katura, laakiin mar kastoo batana kaana alafdala, markaasuu fadli badan yahay alla ajirka. Ilaa hadda fiiri salaada sunnada xaaliga fadhina waa ku tukan kartaa, qiyaamna waa ku, laakiin nisfa alqaa'im aad leedahay ajirkiisa oo kale mogta. Adigu ama isku badi ama isku yaree. Taraawiix wuxuu ku leeyahay 8 ragcaan tukaa ama war aday kuu tal waa sunna. Qaylaya qajisacda iska daa, haddaad rabtana badso, haddaad rabtana yarayso. Haddaad 8 tukan ummadda nabadgeli, laakiin haddaad 20 tukan ummadda nabadgeli, 20kaada tuko ajirkaada badso. 8 hadduu tukaan ha tukado, waajib maan mogta 20ka in la gaarsiiye waa la yaray ka aday kuu taal. Adigu ama isku yaray ama isku badi, laakiin ummaddu ha kaa nabad gasho. Ay markay xaramka tagaan see yeelaan waa yaab. Xaramka ilaanka 20 laga tukada mogta, halkan oo naftu kuu keena wuxuu ku leeyahay 8 ka badan lama tukan karo. Xaramkana waxaa laga 20 kula tukaa, ilaa xaramka yaaba 20ka nimankii ku xirayeenaba 20 tukaa, bal ahlu madiina 36 36 maalak sababta fiir. Marka wuxuu leeyahay wuxuu yidhi sheekh wuxuu yidhi waa kulamaa kasra kaana afdalu ilaa an yastawciba alleyla, inuu habeenka dhan maasheeyo maahane kullow dhammaantii, fa inahu yukrahu addawaamu caleyh. Ilaa qofkii waxyaabo badan oo waajibaad badan ka dayacma macwada dhan hadduu yidhaa waxaa waaye waa iska taagnaa anugu aw xuquuqdii kaloo dhamo oo meesha dayacid ku imaaya. Fa inahu yukrahu addawaamu caleyh waa ilaa an yadura, wa ilaa an yadura maahane laba macnaha waxaa waaye waa mufadal waaye qiyaamu leyl ilaa inuu habeenka dhan ku maasheeyo maan oo markas waa la kala waa ilaa an yadura nafsa binafsi inuu ku dhibo ou dhibo maana macnaha meesha saa maindhiga inuu naftiisa dhibo oo dhib ka soo gaara wax mashaqa ka soo gaara shadiida lama rabo markaasna. Tamaam. Wa mima kii waxaa ka mid yadullu tusinaya calaa xusuuli bilqaliil wax yar inuu kusoo xasilay xadiid Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala wuxuu qaala rasuul lah sal slam man qofkii qaama istaagay bicashri aayaatina ku istaago macna akhriya lam yuktab lama qoro min alghaafiliin kuwa ilaahay hilmaamsa. 10 aayadood hadduu inta awad istaago ku tukado ghaafiliinta lagu dari ma waa faa'iido weyn. Waman qaama bimi'ati aayati qofkii akhriya ama wuxuu dhigmana kutiba waxaa lagu qoraa huyi min alqaanitiina kuwa macnaha adeecay ilaahay macnaha. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqantiriin kuwa badiyey oo khayraadka badiyey ayaa lagu qoraya. Marka wuxuu leeyahay taasaa daliil u ah inay wax yar iyo wax badan intaba uu kusoo xasila qiyaamuleyl. Waxaa ka Thaclabiyo can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu man salla bileyli rakcatayn Faqad baata lilaahi saajida. Xaali qofkii laba ragca tukaday wou baryow le isagoo Ilaahay u sujuuday, waa qaa'ima isagoo taagan. Haa, saas welaya. Okay, waa dhammaaday. Faslun fi lamri bitacaahud alqur'aani wataxdiiri min tacriidihi linnisyaan. Waxa u guntanya fasalkaanoo kalma qur'aanka in laga dhaqan yeesho, lagu celceliyo, lagana digo in loo banbixiyo qur'aankii inaad hilmaanto, macnaha haddii Ilaahay ba ku waafajiyey. Wuxuu habata can Abi Muusa Alashcariyi, waxaa ka sugnaa can Nabiy sal ly sl qaal inuu tacaahaduu, war qur'aanka ku dheganaada, akhriya hada alqur'aan, war ka ballan yeesha, ka cahdi dhigta, macnaha ku celceliya waay, macnaha joogteeya. Fawaladii baan ku dhaartay nafsu Muxamadin, Muxamed nafsi ay biyadi ay biqudratii, lahuwa ashaddu mid daran waay tafalluta min tafallut xagga tagitaanka min alibili oo fii cuqurihaa xarigeeda dabarkeeda. Geeluba dabarka sida looga furo, sida uu kaaga fakaa si ka dar uu kaaga fakaa qur'aanku. Walihaada culimmadu waxay dhihi jireen, macallimiintu ay dhihi jireen, markaad beri moogtahay maxay dhihi jireen? Toddobaad miya? Toddobaad haddaad moogtahay ilaa wuxuu kusii moogyahay 40 beri. 40 beri markaad moogtahay intaasoo sano kusii moogyahay. Marka wahaakada. Wacan Ibni Cumara waxa laga radi Allahu canhuma ana rasuul Allah sal sl qaal wuxuu yidhi: inamaa in kalamaan mathalu saaxibi alqur'aan, qur'aanka midka saaxiibka tusaalihiisu, ka mathali ibili oo kuula almucallaqati ee la xiray, in caahada calayha hadduu ka ballan yeelo ka warqabo, amsakaha wuu haysanaya, waa u joogaysa macnaha. Wa in atlaqa hadduu sii daayana dahab way tegaysa. Haddaad qur'aanka marka iska daydana waa tega, haddaad haysatana waa kaa. Wacan Anas ibni Maalik qaala rasuul Allah sal sl wuxuu yidhi: curidad waxaa laysoo bandhigay calaya aniga dushayda ujuuru ummati, ummaddayda ajiriyaalkeeda, xata alqadaata ayaa la isoo xata alqadaatu dheh tamaam qashinka oo yukhrija uu ka saaraya. Qadaadka waxaa laga wadaa alqadaatu kalcuudi, wuxuu yidhi waftaati alkhuraqi, macnaha waxyaabaha jajabka oo yarka masjidka yaala waayo, wa mima yukanasu almasjid minhu, waxa masjidka laga xaaqo yararka jajabka ku yaallaba Allah ka dhiga, waxyaabahaas oo kale ajirka laga hela xataa alla soo bandhigo leeyahay. Yukhrijha arajulu min almasjid oo ka bixinaya waxyaabahaas yarka. Wa curidat calaya waxaa laysoo bandhigo yidhi dunuubu ummatii, ummaddayda, falam ara ma aan argo yidhi demban acdama ka wey min suuratin, suurad oo min alqur'aani ka mid a, ow aayatin uutiyaha la siiyey rajulun qof la siiyey uma nasiiha. Dunuubta waaweynay ka mid tahu leeyahay, macnaha waa arrin adag. Rawahu Tirmidi watakallama fiih. Xadiidku waa daciif, maxaa yeelay dembiyo wax ka weyn, dembiyo badana ka waaweyn oo dembiga kabaa'irtoo dhan ka weyn. Marka xadiidkan waa la daciifiyo waaye. Wacan Sacd ibni Cubaada waxaa laga can Nabi sal alla ly slam qaala wuxuu man qofkii qara'a akhriya alqur'aana uma nasiya ilmaama laqiya Allahu la kulmaya ilahi caza qaalib aaya wajalla weynaaye yowma alqiyaamati walxaal huwa ajdamu, mid baras qaba uyuu la kulmayaa. Nawowiyaa sheegay, rawaa Abu Daawuudaa sheegay. Faslun fii man naama can wirdihi ow faslihi, qofkii ka seexday wardigii ou lahaa jira, wirdigaas ama qur'aan ha aado, ama salli ha aado, ama istikfaar ha aado, ama tasbiix ha aado, wuxuu raba aado, ama salaad ha aado. Can Cumar bni Alkhadaab waxaa laga sheegay radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rasul Allah sal ly slam: man qofkii naama seexda can xisbihi ka seexda min alleyli habeenkii uu ka seexda, aw can shayin uu ka seexdo min isaga ka mid, ama kulli kama wasac qayb uu ka seexday, faqara uu akhriyay maa bayna salaati alfajri buu akhriyay wa salaati duhr inta ka dhexayd uu akhriyey, cawada waxaad akhriyay ka hor aad ka gaartay, kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyli, ajirkii markaad habeenkii la timaad aad lahaa lehed haddaad qabla duhur akhrido saasaad leedu leeyahay. Marka waa la qaday karaa wardiga hadduu kaa fakado, dheeb male waaye. Rawaa Abu Daawuud watirmidi wanasaa'i wabnu Maajah. وعن سليمان بن يسار waxaa laga sheegay qaala qaala Abu Usayd wuxuu yidhi: nimtu waan seexday albaarixata can wirdii baan ka seexday xataa asbaxtu ilaa waa bariisa, falama asbaxtu markaa waa baris istarjactu, macnaha inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuuna eryow. Wa kaana wuxuu ahay wirdii suurat Albaqara ayuu ahay. Fara'aytu fi lmanaam waxaan ku arkaa kaana baqaratan waxuu sac tantaxunii ihirtinaysa, ihirtiyeynaysa, gees ila dhacaysa. Rawaahu Ibn Abi Daawuud ayaa weriyuu leeyay. وعن ابن أبي الدنيا وعلى عن بعض وعن ابن أبي الدنيا وعلى عن بعض حفاظ القرآن wuxuu ka sheegay أنه نام inuu seexdo ليلة habeen can xisbihi wuu ka seexday, فأري waxaa la tusiyey fii manaamihi كأن قائلا waaba isagoo yaquulu lahu u oranaya: cajibtu min jismin ومن صحة ومن فتى نام إلى الفجر والموت لا تؤمن خطفاته في ظلم الليل إذا يسري. Waxaan arkay le wuxuu arkay cajibtu waxaan la yaabay min jismin jir iyo wa min sixatin caafimaad iyo wa min fata qof dhallinyaraa oo naama seexda ila alfajr. Waa la yaab macnaha qof caafimaad qaba oo jirkiisa iyo caafimaadku ee ilaah waagu ka baryo hurdaaya, waa la yaab uu leeyahy. Walmowtuna geeriduna laa tu'manu lagama aamin ah khatafaatu dafidiis inuu kugu soo kodiyo ku qabto mowdkiina lagama aamin ah fii dulami leyli habeenka mugdigiisa idaa waqtiga yasri uu guuray inuu habeennimo mowdkii kugu yahay adoo iska quuraa aba khatar u towley war ka kacay meesha caqli waay. Wallahu subxana wa taala aclam.